Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Hogaamiyaha Khaatumo State oo ka hadlay kufsigii loo geystay gabdhihii ka soo jeeday Dhulbahante ee kufsigaasoo ka dhacay magaalada Laascaanood ee Khaatumo State. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Hogaamiyaha Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xanuunka badnayd, taasoo qabsatay baraha bulshada shanta qaaradood. Labadii gabdhood ee isla dhashay ee dhowr iyo labaatankan wiil ama nin ee qaangaarka ah ay ku kufsadeen magaalada Laascaanood. Kufsigaasi markuu dhacay kadibna, sida la sheegay, wiilashii lasoo qabqabtay isla habeenkay kufsadeen subaxiina imtixaankii iskuulaadka ay ka qayb galeen iyagoo falkaasi foosha xun geystay. Waxaa la arkayay qabiilaad difaacaya wiilasha kufsiga geystay iyo weliba dad difaacaya gabdhaha xumaanta lagu sameeyey, oo macnihii labada gabdhood ee isla dhashay midna la sheegay in ay koomo gashay, midna ay dharka tuuratay oo ay waalatay, midina loo adeegsaday. Laakiin Firdhiye hadalladiisi kulul waxaa ku jiray uu yidhi, yacni kiiskan mid la aqbali kara ma ahan, isla markaana wuxuu ceeb ku yahay dowladnimada Khaatumo State. Sidaasi waa uu sheegay. Balse waxaa la yaab noqotay oo dadku ay la yaabeen kadib markuu yidhi Firdhiye, waxaanu baarayaal ka keennay magaalada Muqdisho oo baaraya kiiskan ka dhacay magaalada Laascaanood. Arrintan dad fara badan oo ka soo jeeda Khaatumo ama Daarood ah ama Dhulbahante ah ama Hartidheh intaba way ka xumaadeen, qaarkoodna la yaab bay u arkeen. Sababtay tahay ee dhurwaa hadduu xaakim noqdo ariga xaqa uu helaya waa maxay bay isweydiiyeen. Waa in la cunaa oo ka dhigan nimanka qabuuraha faagtay ee magaalada Muqdisho jooga teeriya 1991-kiina dadka dhacayay oo dilaayay oo kufsanayay oo bini aadamka nool nool miisaan intay saaraan kiila kiilaynayay, kiiladii 1000 shilin Soomaali ah qofka macnihii miisaankiisa inta uu yahay ka qaadayay. Laba daraale gabdhaha Soomaaliyeed kuwa dowladda u shaqeeya intay dacwoodeen wasiirada iyo xildhibaanada ayaa nagu kufsada xafiisyada. Dacwaddaasi markay ay gaarsiiyeen xukuumadda, ra'iisul wasaaraha uu damcay inuu ka hadlo, madaxweynihii dhammaa intuu soo farageliyey uu qol la galay Xamse Cabdi Barre uu ku yidhi, warheedhe, naag awalba in la kufsado waa loo sameeyey, in la fuulo waa loo sameeyey, dowladdeen ha ceebaynin, wixii la fuulay oo dowladda mushaar ka qaataa ha ka hadlin. Ninka sidaasi yidhi haddii Firdhiye uu leeyahay baarayaal mooryaanta ka socota ayaan magaalada Laascaanood keenay, kiiskaana baaraysaa, waxay ka dhigan tahay dhurwaa oo xaakim noqday oo ari ma arkaysa u kala gar qaadaya. Sidaasay ku tilmaameen dadka qaarkii. Waxay leeyihiin, ma nimanka gurigooda hagaajisan waaye? Ma nimanka ma arkaysa macnihii Luul Abdalcasiis nolosha ku gubay oo ilaa hadda ninkii gubay 3 jeer maxkamad la soo saaray, dil toogashaa lagu xukumay, lagu fulin waayey, oo reerku ay la safteen, cadaalad darrada heerkaasi gaadhay? Ma nimanka ma arkaysa macnihii Aamina dilay, Ikraan Taaliil dilay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dusha u saariyey? Ma nimankaasi ayaa cadaalad ka shaqaynaya oo macnihii wax baaraya? Sidaasi ayay dadka qaarkii isweydiinayaan. Waxay leeyihiin, maxaa ka qaldan Firdhiye? Yacni marka uu leeyahay kiiskan macnihii baarayaal baan Muqdisho uga keennay, Muqdishadu ma Muqdishadii Soomaalidu ay wada lahaydba nidaamka hadda ka dhisan ee dawliga ah, mise waa kaan niqiinay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhisan beenta, oo ku dhisan qabyaaladda, oo ku dhisan mooryaamaynta, oo ku dhisan mishimada, oo ku dhisan dilalka macnodarrada ah, oo ku dhisan fuuqal mugdiga ah? Macnihii baarayaasha Xamar laga keenay Firdhiya uu leeyahay baarayaal baan Xamar ka keennay ama aan ka keenaynaa.
Oo kiiskan baara macnihii mamooriyaan ayaa ma arkaysa macnihii kiiskan macnihii si fiican u baari karta. Dowladnimadu haddii ay ka shaqaynaysa Muqdisho, sow lama toogteen Luula Cabdilcasiis, macnihii ninkii gubay, macnihii oo maxkamadda 3 jeer toogasho ay ku xukuntay, macnihii sow laguma fuliyeen oo hadda iska moollaysanaya, oo annaguna horaan aan u sheegnay war ma dili doonaan ninkan, nin dil lala raba ma ahan. Fakintana iyagaa fakiyey markii Galguduud iyo meelahan uu wareegayey. Sidii aan sheegnay ma noqoto mise ma noqon? Marka Dhulbahanta waxaan weydiinayaa iyo Daaroodka, warheedha Dhulbahantow iyo Daaroodow, baarayaal magaalada Muqdisho laga keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, Firdhiye la soo raaciyey, kiiskan kufsiga ah macnihii way baarayaan. Idinku sharaf maad u aragtaan mise sharaf dhac waay? Ma cadaalad baad u aragtaan mise cadaalad darro? Nimankii 91-kii Daarood meeshii lagu arkaba hala dila dhihi jiray oo guryaha Daaroodka degan carruurta kufsanayay, haweenka kufsanayay, isla kuwiibaa dowlad ah Xamar fadhiyaa lagu yidhi Villa Soomaaliya. Haddana kuwaasaa Laascaanood kugu baaraya oo kiiskaaga macnihii kufsiga baaraya. Adigu marka macnihii cadaalad miyaa meeshaasi ka sugaysaa? Ma waxaa ka sugaysaa meeshaasi macnihii sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo miyaad ka sugaysaa? Su-aashaasi waxaan weydiin doonaa Dhulbahante. Bal aanu daawanno Cabdiqaadir Aw Firdhiye oo ma arkaysa macnihii ka hadlaaya kiiska kufsigan ka dhacay magaalada Laascaanood. Soo dhow, Firdhiyo.
Sharafta iyo qiimaha badnaa waxaynu ahayn ama aynu nahay ummad u taagan sharaf iyo qiyam iyo gobonnimo baynu ahayn. Dhacdada nooca kana timid ma ka turjumayso reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii, ma ka turjumayso qiimihii hablaheennu ay lahaayeen, halgankii dheeraa ay soo galeen, dowrkii ay ku lahaayeen halgankii iyo taariikhda wanaagsan ee hablaheennu mar kasta ay u taagnaayeen. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaan say intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda la doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo, ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Waxu dhinta jiritaankeenna, waxu dhinta masiirkeenna, waxu dhinta qiyamkeenna iyo hablaheenna sharaftooda. Ma dhacaysa ay inaynu ka war doonno gunnimo inoo muuqanaysa. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynaan waxba ka qaban. Dhacdadan waxaynu wax uga qabanaynaa in hablaheennu ay dareemaan qiimaha ay leeyihiin inay ku dhex leeyihiin. Tallaabada aynu qaadaynaayo waxay damaanad qaadi doontaa in gabadh dambe oo reer SSC ayan ciishoon oo ayan kor iyo hoostoonna ooyin Ilahay idinka insha Allahu tacaala. Bahalihii dhibaatadaa geystay say u dhan yihiin gacantaa lagu hayaa. Laamaha amniga waa ku ammaanayaa inay dembiilayaa eedaysanayaashii gacanta ku soo wada dhigeen. Laamaha cadaaladda iyo garsoorka iyo dembi baadhistana waxaa laga doonayaa inay waajibaadkooda sida ugu dhaqsaha badan la u gutaan. Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan Si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqso leh u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel uga soo wada jeedaan.
Waayahay, waayahay, waayahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu dhegaysanay ama aan daawannay hogaamiye Firdhiye. Firdhiye warkiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey baarayaal caalami ah oo magaalada Muqdisho aan ka soo wadnay ayaa kiiskan baarayuu yidhi. Laakiin hadalkiisu wuu dheer yahay. Qayb ka mid ah waxaa ku jirtay in uu, ma arkayse, ka xun yahay wiilasha kufsiga geystay in imtixaan loo fasaxaa, imtixaan ay ka qayb galaan oo, ma arkayse, macnihii iyagoo dembigaasi galay loo oggolaado. Sidaasi ayuu sheegay. Balse laakiin Islaam allow, haddii Khaatumo dowlad ay tahay, maxaa looga baahan yahay saraakiisha Xamar ka imaanayso oo la sheegay inay baarayaan kiiskan oo laga dhigaayo sidii UN inspectors oo kale, baarayaashii Qaramada Midoobay ee hubkii Saddam Xussein iyo Libiya baari jirtay oo kale, ama hay'addii IAEA oo kale, International Atomic Energy Agency, oo fadhigeedu yahay Vienna, Austria? Maxaa looga dhigayaa oo looga baahan yahay? Macnihii kufsigan hadduu dhacay, meesha odayaal baa jooga, dowlad baa ka jirta, hogaamiyay leedahay, wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay, balays bay leedahay, waa state. Macnihii sow lama rabin cadaaladdu in ay iyagu marsiiyaan? Waa haddiiba, ma arkayse, dowlad rasmi ay meeshaasi ka jirto, nidaam iyo kala dambayn iyo kitaab Ilaahay uu ka jiro. Si kastoo ay ahaataba, Firdhiye waxa uu tilmaamay kiiska magaalada Laascaanood kufsiga in Xasan Sheekh Maxamuud uu baarayo, baarayaasha Xasan Sheekh Maxamuud in ay iyagu baarayaan. Islaam allow, ma arkayse, macnihii Dhulbahanto waxaan weydiinayaa ama Daarood waxaan weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud saraakiil uu soo diray kufsigii ka dhacay magaalada Laascaanood inay baaraan, sidaasi maqab iyo cadaalad iyo dowladnimo iyo weliba sinaanba? Jawaabta idinkaa bixin doona haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.